Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta inagu xiran ee ku xiran warbaahinta Dhanaan, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Haatanna kusoo dhawaada barnaamijka alaba aynu ku falanqeyno arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika ee magaciisuna la yihahdo Gundhig. Alaba waxaa igala qayb qaata Cabdirashiid Dhanaan. Cabdirashiid, soo dhawa ayaan ku leeyahay.
Waa dhow, waa mahadsanta Qasfa.
Cabdirashiidow, barnaamijka Gundhig oo alab aan uga hadalno arrimihii siyaasaddii, waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay wadamada Geeska Africa. Maanta waxaan diiradda ku saaraynaa maamulka Galmudug, shirka uu qabanqaabiyey ay isku yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada, sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ugu sarreeya oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyo dhammaan shanta maamul madax maamul goboleed. Dhanka kale waxaa shirka hadda qayb kasoo noqonaya oo Dhuusamareeb ku sugan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish. Marka soo dhawo ayaan ku leeyahay. Waxyaabihii ugu dambeeyey, sideeba u socotaa hooshii shirka la qorsheynayey in uu maalmahanba ka furmo Dhuusamareeb?
Waa mahadsantahay Qaasim Qasafa. Saan ka warqabno, toddobaadkan dhan baa waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ka socday kulamo gooni gooni ah, gooni gooni ay kala qaadanayeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka qaranka Soomaaliya, kuwaas oo lagaga arrinsanhayay sidii xal loogu heli lahaa siyaasadda dalka iyo sidoo kalena loo xalin lahaa ama meesha looga saari lahaa khilaafaad iyo isafgaran u dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland oo aan xiriir fiican kala lahayn, kala dhexaynin dowladda dhexe ee uu hogaamiyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulamadaasi iyo gogoshaa taallay Dhuusamareeb waxay ahayd gogol Soomaaliyeed oo gogol shisheeye uuna wax barigantaal iyo faragelin kulan bay ahayd. Dabcan in waa lagu nagaaday, albaabada lama kala xidhanin, lama kala umlin, diyaarada lama kala raacin. Markii fadhiga xataa la isku fahmi waayo, nin walba guri mu ku noqonaya guri Soomaaliyeed ah. Waxaa kaloo meesha ku jirta iyadana inaysan jirin gacan shisheeye ama wax la yidhaha oday dhaqameedyo. Siyaasadda Soomaaliya kuma jirta. Hadda waxa wada hadlaya waa siyaasiyiinta oo keliya. Iyagii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa isqabanaya. Waa la waantoobay. Qofka garaadka biniaadanka, markuu qofku garaad leeyahay ee uu nin wen yahay ee uu dabka ka guday ee caqli yeesho, xataa hadduu khaldan yahay, hadday wada khaldan yahay, qayb baa isqabata. Marka in beriga Soomaaliduna waxaa jirta odhaha tiraahda "Garaad salelay geestuu u lumay moodiyey gurigii." Waxaan dhihi karnaa siyaasadda Soomaaliya salal bay ku jirtay, meelo aynan aanay guriga ka jirin iyo raadkii iyo waddanka Soomaaliya nabadii iyo badnimadii ayay markii hore garaadkii Soomaaliyeed ay u salalay. Salal mataqaanaa? Salal waxa weeyaan qofku marku uu intii roob ku do ama dabaylo ku dhacaan ama intuu bad galo uu jihada ka dhunto ayaa wuxuu qiyaasayaa isagoo u socday waqooyi inay koonfur ka jirto waqooyi. Wuu salalay. Marka qofkaas salalka uu salalsan yahay, dhumitaanka wadada ka dhumay, isagu wuxuu aaminsan yahay inuu wadadii saxda ku hayo. Marka garaadka ummadda Soomaaliyeed ee mas-uuliyiintoodii wuu salashanaa. Ilahayna hadda wuxuu garansiiyey bal inay wada hadli karaan oo siyaasiyiintii iyagoo aan xeer iyo dhaqan iyo waxba isticmaalaynin oo siyaasi bas ah in la yidhahdo garaadkii inaga salala dib ugu noqon ay wada fadhiistaan. Guushii Dhuusamareebna weli way goglan tahay. Madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya way is hor fadhiisteen si gooni, si fardi ah ama waaxid ah ama qof qof ah, shaksi shaksi iyo si ijmaac ahba way soo arkeen. Habeen hore iyo habeen kasii horeysay ilaa xalay kulamadu way socdeen. Shalay lama fadhiisto. Dabqaadka waxaa la yidhahda dabqaad loo kala dabqaadahayey, loo kala aaraaqaadayay, soo deg xaggan kalis, xaggan xoodaami, meeshan salaax, waxyaalo badan ayay madaxda kooda hadlaysay, ka arrinsanaysay. Qodobka ugu badan ee inta badanna waxaa la yidhahday jihada shirku uu ka degi la-yahayna waa qodobka arrinta doorashada, doorashada xilliga dhici lahayd iyo say ku dhici lahayd, taas bay caqabada ka taagan tahay. Marka maamul goboleedyadu iyagu way isfahmeen, ajandihiina waa isla qaateen. Xataa ajandaha in laga wada hadlo oo ah miiskii, timetablekii ama jadwalkii ama naqshadii lagu wada hadli lahaa waa la dejiyey, waa la wada hadlay. Laakiin markii la khilaaf jiro, ay dad isku dhacsan yihiin, labada qof dabcan markii dagaal la galo mid bay libinta raacdaa. Siyaasadda dagaalka siyaasadeednuna inta badan ninka siyaasiga ma jeclo in laga guuleysto, wuxuu mar walba u door bidaa in isagu guushu raacdo. Marka dowladda federaalka oo ah hooyadii maamul goboleedyada, la rabay inay wax badan tanaasusho, la rabay inay wax badan dul qaadato, la rabay wax badan waxaysato, waxay ku adkaatay oo liqi weyday In ay guuldarro ama kufteen siyaasadeed kala baxdo shirka Dhuusamareeb, taas oo ah arrinta doorashada meel si la iskula dhigi lahaa. Sidaan ka warqabno, dowladdu waxay caddaysay in dhici doorashadu xilligeeda ku dhacayso. Kaasi wuxuu ahaa tanaasul ay tanaasushay dowladda federaalka ah. Taa markay tanaasushay, dowladdu waxay wadatay qodob ah in doorashada ay dhacayso, dowladdu ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Marka waxna Soomaaliya waxay tahay socotay ama safar socotay, waxna gado waxna garo martideed ma la socotay. Marka maamul goboleedyadii dowladdu waxay tiraahday: maamul goboleedyow, waxna gata waxna garta, oo ah haddaan tanaasulay oo nidhaan doorasho xilligeeda dhacaysa, doorasho qodi codi qof ah aan dhigno, maadaama ay jiraan duruufo ku xeeran oo nagu qasbay saa sameyn, oo kow tahay inaan marinay ama sharcigii siyaasaddii doorashadii, xeerka siyaasadda ama xeerkii maxaa la yidhaha doorashada baarlamaanka u maray, madaxweynuhu saxiixay, taa naga ogolaado kow. Hadday ballanqaadka manifestada dowladii waxay ka fulisay ka run sheegtay, waxaa ka mid ah manifestooyinkeeda iyo qorshe kambeynka qofku galo. Kambeynkii Farmaajo uu ku soo istaagay waxaa ka mid ahayd laba arrimood. Midi way beenowday oo way fashilantay, oo ahayd midii ahayd lagu doortay ugu badnayd, ahayd arrintii Itoobiya nacaybkii iyo in wadankii muwaadin halgama u noqdo, in muwaadin siyaasadeed noqdo, maxaa la odhan jiray, wadani u noqtaasi. Way xagaldaa badan baa ku imaatay oo arrintii beriga Qalbi Dhagax dhibistiisii iyo hawlaha majaaxabiyey oo taa way fashilantay. Halka kaadha u hadhay waxa weeyaan, marka waxaan qabanaynaa doorasho codii qofa. Marka kaarkii inuu qofka CV-giis ka wada gubo oo uu dhaho doorasho codii qof ma qabanayo, tii wadaniyadiinna ee la odhan jiray wadani ahaa Etoobiyaan neceb, qofka Soomaaliga ah si kastoo khaa'in u yahay, si kastoo u neceb yahay oo dadka u laayo, ummadda Soomaaliyeed wadaniyadda wax ka dhulka iyo wadaniyadda iyo meel fog bay ka taallaa. Nimankan aan dariska nahay ee Axmaarada ah ee Itoobiyaanka dhulka naga haystana nabad nama dhex taallo, waxaa dhex taalla. Marka isbedelkaas iyo waxyaalaha jira naftikeeda waxaa la aaminsan yahay dadka dhaliila Farmaajo siyaasaddii ku aadanayd Itoobiya ee Itoobiya nacaybka ahayd ee dadka Soomaaliya ku doorteen inuu ka tanaasulay. Marka hadduu waa musharax madaxweyne, markuu uu khudbeynayo waa inuu wax ku khudbeeyo, waa inuu yidhaahdo manifestooyinkaygii ABC waxaana qabtay, waxaana waan guday, waxaana qabtay. Marka waxa u harsan ee dhufayska ka dhiganayo waa inuu doorasho cod iyo qof ah ayaan galaynaa.
Okay, marka Cabdirashiidow, warar aan helinayo waxay sheegayaan in shirkan maalin maalinta ka dambeysa dib loo sii dhigayo oo maantadan aan joogno lagu wada in macnaha uu ka furmo, iyadoo madaxda ay macnaha khudbadooyin ay ka jeedinayaan. Waxa la isku fahmi laayahay oo kulamada gaarka ee ka socda Dhuusamareeb la isku fahmi laayahay ayaa waxay tahay midda keliya ee ah doorashada doorashada codka ee qofka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Cabdirashiidow, haddii ay ka mira diidaan xubnaha macnaha siyaasadda Soomaaliya, saamilada siyaasadda ee macnaha madaxda maamul goboleedyada, iyaga iyo macnaha hadda fadhi tooska toosa la yeelanaya madaxweyne Farmaajo, haddii ay ka biyo diidaan shirkaasi waxuu noqonayaa shir fashilma. Marka sidee bay arrintan macnaha shir qabsama oo macnaha arrin miro dhala ee Soomaaliya dhan wada sugayso, sidee bay uga soo bixi kartaa miro dhala marka?
Markii aad qofku uu wax qorshe naqshada wato, waxaa muhiim ah waxaas in wax suurageli kara inuu yahay. Waa marag badoonto inaan waddanka Soomaaliya maanta ka dhici karin doorasho cod iyo qofa. Waa cid walba u bayday wax macquul aha oo maskixiyan ahoo qofka insaanka siyaasad maskixiyantiisu inuu ku fikiraa fiican. Marka dowladdu waxaan aaminsanahay un inay tahay uun mindi mindi ku taag, maadaama uuna soo tanaasulay, iska qaata qorshe la iska qaato oo aan doorasho cod qofa dhacaysa in aan kambeynkan ku galo unbay kala tahay moogiye. Xataa haddii maamul goboleedu dhahaan doorasho cod qofa dhacaysa, intee ka dhacaysa?
Okay, marka Cabdirashiid, dadka wax dhaliila ayaa inta badan waxay leeyihiin in la meelmariyo sharcigan doorashada qof iyo codka ay xildhibaanada meelmariyaan waxaa dabada ka riixaya madaxweyne Farmaajo, iyadoo sinaba aysan ku dhici karin doorasho cod iyo qofa, maadaama gobolada koonfurta Soomaaliya badh ay haystaan ragga kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya.
Yaala waxay tahay intee ka dhacaysa? Marka laga maalmarin, horta waxaa u muhiimsan qofka madaxweynaha waa ummadda Soomaaliyeed ama qofka ama guriga haddaad doonayso, qofka mas'uulka. Inta badan hadda sida caalamka ku dhaqmo, guddi iyo waxbaa jira, nidaam baa jira, madaxweynuhu wuu saxiixa, la taliyaal lagu leeyahay. Laakiin waxaa u fiican qofka mas'uulka ah, marba hadduu qofka mas'uulka hadduu xafiis ka yahay, hadduu degmo gobol madaxweyne u yahay, waxaad saxiixaysid ee qalinka marinaysid inay wax ka fikirto. Waa la dhigtaa markii lagu keeno fayl la saxiixayo, waa la dhigaa markaaba qalin laguma duwo.
Xog baa la raadsadaa. Ana intii laii keenaado hurdo ka soo kacay oo ama guriga iska jiifa ama xafiiska maalkas ka inta waraaqda kun mudane madaxweyne waa anagii hadee noo siixi hawshan, sababtoo ajendaan ku wadanaa, siyaasad baan ka wadanaa, haddaan iska saxiixo dhowaan ayay caqabad ku noqonaysaa. Marka madaxweynuhu uu saxiixay ka daana waa lalahaa. Nin baa laga sheegay intii halka fakatay yuu reeb qaaday hashi.
Hay.
Markii hashi usii reeb qaaday, wuxuu arkay takhal ama dow hashii oo ka dhacday. Su usii reeb qaaday geedkay deeqaysay heed goday, muxuu arkay marka geelu inta badan meelaha dawyada ama farqaha ama gebyaha ama takhalada ay koonfureed ku yaqaanaan, hashi waxaa islaa laac geedkaas. Hashii geedkii laacaysa ayay geedkii ku dhacday. Marka ninkii soo reeb qaadaya wuxuu yidhahay, markii hashu halkaa maraysay yaa yaxdhah alla yaa yaxdhah markaa meeshaa maraysay, macnaha markay laanta si laacaysa, hadduu qof meesha taagan yahay yax ka celin lahaa, hashaa meesha dawa kaga dhacday. Inta geelada wax la jeclo badan weeyaan, hashaa ay dawa kaga dhacday, dhibaktiday, aad uga xumaaday.
Hay.
Marka hadda madaxweyne Farmaajo markuu u saxiixayay arrintan oo arrintan saxiixayay, wuxuu u baahnaa in yax laga dhaho oo marka way dhacday.
Okay.
Markaas shirku wuu fashilmi, shirku wuu fashilmi.
Hay.
Haddii saa la iskugu istaagnaado wuu fashilmi.
Hay.
Fashilkaana wuxuu noqonayaa un fashil ka saameyn badan fashilada hore usoo dhici jiray siyaasadeed oo ka niyad jab badan. Berigii hore ummadda Soomaaliyeed waxay aaminsanayd oo qof kasta oo Soomaali aaminsanaa shirarka ay ajaanibta ku jirto ee wadamada shisheeyaa lagu qabanaya, ama Kenya ama Ethiopia lagu qabanayay ama waddanka gudihiisa lagu qabanaynin, waxaa la aaminsanaa oo la cabsanaa oo laga dheragsanaa, iyadoo laga yaababa in ay iyagu wada hadli jireen madaxda Soomaaliyeed. Haddana waxaa jirta tuhun ah in aysan u madax bannaanayn shirkaas ka socda meesha. Maanta Dhuusamareeb muddo ka badan 2 isbuuc la fadhiyo, 1000 qof oo erge ay joogto, xildhibaano ay joogaan, wasiirro ay joogaan, baarlamaan joogaan, ay joogaan meesha, siyaasiyiin ay joogaan, Soomaali bes ay joogto, oona qof darawal xataa ajnabi uusan joogin. Haddii la isfahmi waayo, waxaa ka soo baxaysa niyadjabtii hore ka weyn ah in aanan si macnaha ragga siyaasiyiinta ee talada haya aysan daacad ka ahayn mabda ay shaatiga qabaan oo ah inay waddanka ay horumarinayaan, inay isu tanaasulayaan. Siyaasaddu waa iga durbaan qaadirku marka.
Marka Cabdirashiidow, arrinta ugu weyn ee hadda dowladda lagu fiirinaya waxay tahay iyo waxay sheegtay dowladda federaalka in doorasho cod iyo qof ay dhacayso, iyadoo weli wax heshiisa aan lala gelin walaalahayn Somaliland oo macnaha aan nahay dad walaala ah, balse iyagu macnaha sheegtay inay ka go'een Soomaaliya, balse dowladdu weli aysan u aqoonsan inay macnaha Somaliland ay ka go'day.
Maamul goboleed.
Marna haddii doorasho cod iyo qof ay dalka ay ka dhacayso Soomaaliya, dhammaan gobollada waa inay u siman yihiin, qof walba muwaadin Soomaaliya meel walba ku sugnaadana uu codeeyo. Marka Cabdirashiidow, iyadoo xal laga gaarin arrintan Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeysa, sidee bay macnaha macquul ku noqon kartaa in doorasho cod iyo qof ay dhacdo?
Marka sharciga la saxiixayay waan ka hadal hadda ka hadlayna sharciga aan saxiixay sababta Somaliland iyo Soomaaliya arrinteedu ma aha mid ku xidhan meynaysa ama ku toosin maysa ama ku fashilmaysa. Arrintan hadda maanta taagan waa laba waaqacood, laba xaaladood aad u kala fog. Somaliland waxay qabsatay doorasho cod iyo qof ah, iyadaa qabsatay
Haddana midda kale waxay noqotay wadankii ugu horreeyey oo ilaha macnaha oo Africa.
ma iyada may Somaliland iyadaa qabsatay. Fiiri, doorasho cod iyo qof oo transparent iyadaa qabsatay, marar badan bay qabsatay, way qabsataa. Marka adigii anigu waxay Somaliland waxay taagan tahay, anigu Somaliland baan ahay, jamhuuriyad madax bannaan baan ahay, xornimadeedana waxaa weeyaan waan isku filahay, doorashaan qabsaday, commission doorashaan leeyahay, xildhibaan leeyahay, cod sanduuq baa la geeyaa, ballotka lagu rido yaa goobaha la geeyaa, gobollada Somaliland tuulooyinka la geeyaa, waa la codeeyaa, doorashada maxaa codka la tiriyaa, waa lagu dhawaaqa, waa hebel baa guulaysa, buu guul daraysa. Managana Soomaalida waxay ka hadlaysa maanta ma dhici kartaa iyo ma dhici karto. Xataa haddii loo dhaho taa Somaliland noo kaadi meel loo xig, tii Soomaali Soomaaliweynta caadiga ahayd, haddii loo dhaho doorasho cod iyo qof aa dhici xilligeed ku dhici, sidee ku dhici? Tirokoob baa la rabaa. Guddiga doorashooyinka waxay rabaa waraaqa inay print garayaan, waad ogtahay. Waraaqahaas waa in dadka la diiwaan geliyo oo kaar la siiyo dadka, tirakoobkiisii iyo kaararkan la bixin hayo, waxaan isku jaangooyo weye in meelihii codka la geyn lahaa. Iyo mid kale waxaa kaloo ku jirta cudur baa waddanka ka socda, ogtahay, adduunkan ahligaya COVID-19, waxyaalo badan isku daboolano. February 20, maxaa la yidhahdaa, 2020, 2021 February waxba kama dhimano, July baan ku jirnaa, wax dhiman waad ogtahay. Intaa ma ku diyaar garoobi karta dowladda Soomaaliya? Ma lagu gaarsiin, ma lagu xoreyn karaa gobollada maqan? Nimankan kale adduunka ku jira ma lagula heshiin karaa?
Waxyaala badan baa saaran. Marka waxaa la dhihi karaa arrintan dhaylool siyaasadeed dowladda Soomaaliya arrintaas maanta maamulka hadda xilliyayo inuu siyaasadda isku dhaylulayo. Dhaylul waxaa la yidhahdaa, dhaylul mataqaana, waxaa dhaylul waa caanaha markii la dhigo way garooraan, ama markay garooraan baa la ruuxaa saas ugu dhalaan.
Marka la rabo ahe si macnaha subagii wax looga Ahe.
Laakiin caanaha dhagax haddaad dhalaan ka hor waxba waa marka waa siyaasad la dhaylulayo.
Waa beer. Waa hagaag.
Marka waxaa fiican haddii arrinta ay maanta ay dowladda Soomaaliya waxay tiraahdo doorasho xilligan ku qabanaya, aysan cod doorasho cod qof dhicinna, waa kuftin siyaasadeed, waa kuftin la wey siyaasadda, waa Farmaajo waa ku daysay.
Aha. Waa hagaag.
Marka mar walba waxaa lagu leeyahay siyaasadda dowladda Soomaaliya, xukuumadda nabad iyo nolol waa guriga isku soo xidhay, iyadoo guriga isku soo xidhay hadda iyadaa soo xidhay sharcigaa saxiixay, saxiixa sharcigaa uu madaxweyne Farmaajo saxiixay ayaa waxay ka dhigan tahay inuu Farmaajo guri isku qufulay isagu.
Aha. Waa hagaag, aad baad umahadsantahay Cabdirashiid. Daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijka Gundhiga oo alaba aynu ku eegno siyaasadda wadamada Geeska Africa. Alaabana igala qayb qaata Cabdirashiid, anigoo Qaasim Philippina halkan baa idinkala socodsiiya. Inta aynu ku kulmi doono muuqaalka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadi.